Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in lix kiis oo cusub ay ku soo biireen kiisaskii hore ay ugu diiwaan geliyeen xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka waramayey warbixinta maalinlaha, waxa uu sheegay in 60 kiis ee cusub afar ka mida ay lab yihiin, halka labada kalena ay dhidig yihiin. Agaasimuhu waxa uu sheegay in laba ka mid ay ka soo jeedaan magaalada Burco, halka afarta kalena ay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihi ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaynu ka hadlayno xagga da-da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoode kale da-doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Baadhka qaranka Somaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiir ah, dhakhtarna maaha, laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baanu leeyahay, waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay'adda WHO ay certify garaysay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay'adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.